بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها القراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinsoo siyaarto ardada markaska Shamsuddiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatir, iyada oo xaqiiqatan Ilaahay aan weydiisanayo subxaana wa tacaala ziyaaradan inuu iga dhigo ziyaaratu khayrin wa baraka lii walilmarkaz. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay qaabka aada u fadhidaan iyo samtiga idinka muuqda, kaasoo tilmaamaya inuu yahay calaamaadkii lagu garanayay dadka ahluqur'aanka ah. Idinkoo da'yar oo dhallinyar ah ayaa haddana waxaad u fadhidaan sidii dad da' waaweyn oo markaa cumrigoogu weyn yahay ayaad u fadhidaan. Wahada in dalla calaa shay fainama yadullu cala ana alqur'aana qad rasakha fiikum. Waxay arrintaasi na tusinaysaa inuu qur'aanku idin biyo dhigay, inuu qur-aanku idin biyo dhigay. Markaynu maqalnay hadda mucalimka, mudiirka iyo qaabka uu uga warbixiyey sida tadriiska uu uga socdo markaska, waxay tilmaamaysaa markaa inaad tihiin quraadii mustaqbalka, dadkii quraada ahaa ee mustaqbalka insha Allah ummadani ay sugaysa inaad tihiin, oo weliba idinku waxaad isku darsateen tilaaw. Marka waxaad leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada weynaad haysaan Allah idiin fudaydiyo, Allana ha idin waafajiyo. Waxaanad noqotaan insha Allahu tacaala kuwo hiigsada meel sare adduunyada, aakhirana. Waxaan idinku bishaaraynayaa xadiidkii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati iqra' irqa warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidka nabiga oo saxiixa sala Allahu caleyh wasalam, oo dadka ahlu qur'aanka, weliba dadka xufaadda wey, waa xadiidu lxufaad, inay jannada ka degayaan halka ugu sarraysa.